Shirweynaha waxbarashada farsamada gacanta oo muddo 2 cishaa ka socday Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa si rasmiya loo soo gebagabeeyey. Shirweynahan oo ay kasoo qayb galeen guud ahaan daneeyayaasha arrimaha farsamada gacanta ee dhinaca waxbarashada, oo ay ka mid ahaayeen hay-adaha caalamiga ee kala duwan, mas-uuliyiinta wasaaradaha, dugsiyada bixiya farsamada gacanta iyo bulshaweynta la xidhiidha, ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Cabdicasiis Ciga Riyaale, oo tilmaamay inay kasoo baxeen waxyaabo midho dhal ah muddadii u socday.
Halkan waxaa lagu soo bandhigayay documents fara badan oo policies u badan. Policyyadii aanu haynay iyo wixii aan record garaynay dhammaantiin emailadiina waan haynaa, horaanu idinku soo dirnay invitationada iyo TOR kaba. Waxa aan soo circulate garaynaynaa dhammaan presentationadii halkaa laga bixiyey, waanu soo circulate garayn doonaa oo emailadiinii ayaanu kusoo diri doonaa. Waxa sidoo kale aanu soo diri doonaa, si uu inoogu soo baxo, report concrete ah oo aada u muhiima si uu halkan nooga soo baxo. Iminka data aan ururinaynay, laakiin qolo waliba markay xafiiskeeda tagto ay datadii dhabtay haysay ay soo gelin doontaa. Matrix aan samaynay intaanu halkan joognay ayaanu isagana soo circulate garayn doonaa oon dabagelkiisana samayn doonaa si uu inoogu soo baxo sanadkan TVET Forum meetingkii ugu dambeeyey reportkii ka soo baxay oo halkaa inooga soo baxo.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo shirkaasi si rasmiya u soo xidhay, ayaa u mahadnaqay dhammaanba ka qaybgalayaashii shirkaasi. Waxaana wasiirku iftiimiyey in wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan ay ahamiyad gaara siinayaan farsamada gacanta, islamarkaasina loo baahan yahay in bulshada ku howlan howlaha waxbarashada lagu jiheeyo sidii xoog ay u saari lahaayeen barashada xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta, oo ka qayb noqon kara, buu yidhi, arrimaha dhaqaalaha, horumarka iyo guud ahaanba dhinacyada kaabayaasha arrimaha bulshada.
Somaliland dee muhiimadeeda, mudnaanteeda koowaad imika waxa weeye in skills ay dadku ku shaqeeyaan. Skillskaasi waa inaanu noqonin oo qura de anu saan is leeyahay kolley forumka wix isku raaco, laakiin de wasaarad ahaan waa inuu ka soo bilaabmo qofka wax kale iska de wax one day aan baranayo. Ta inooga muhiimsan haddaba waxa weeye, waxaan isleeyahay labor market relevantka inaynu ku soo imika intii magacyadii imika la tiriyey, general mechanic, car mechanic, nijaar, construction, architect, all this waa kuwii berigaa aan maqli jiray uun. Laakiin imika waxaan isleeyahay waa in wax lagu yar dara dayla adduunka ile intaas jiray solar ama solar energy sidaa loo dhaliyo, inaynu barno warshadaha, industrial processing. Imika dad badan baa samaysan lahaa warshado wax process gareeya, laakiin markaanu skilled labor jirin dee maxaan iska maalgelinaya? Waxaan idinka codsanayaa un inaad nagala shaqaysaan. Imika waxaanu ku dadaalaynaa secondary schoolka in lagu soo kordhiyo hal maado, life skills training. Taasaan doonayaa in ciddii dee nagala shaqayn karta, kolley forumka baa nagala shaqayn doonaa. Dee waynu wada shaqaynaynaa, wasaaradduna mudnaantayda siinaysaa, way idinla shaqaynaysaa, waynu dhiiri gelinaynaa. Challenges wixii idinka hor yimaadana nala share gareeya.